Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay u ruqaansadeen maanta deegaanada ku dhow dhow degmada Galcad kadib markii halkaasi ay si buuxda ula wareegeen. Wararka aan ka helayno degmada Galcad ayaa sheegaya in ciidanka xoogga dalka dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen deegaanada Ceel Heele, Ceel Dhiigsaar iyo Kalabayr oo kamid ah deegaanada hoos yimaada degmada Galcad. Saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta in ciidanka diyaar ay u yihiin in Al-Shabaab ay ka saaraan guud ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Mudug iyo Galgaduud. Dhanka kale, ciidanka dowladda ayaa weerar aan helayno waxa ay sheegayaan inay bilaabeen howlgal ay ku doonayaan inay ku sugaan amniga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidanka xoogga ee ku sugan degmada Galcad ayaa sheegay in howlgalkan ujeedkiisu uu yahay sidii looga hortagi lahaa suurtagalnimada weeraro ay qorsheynayaan kooxda Al-Shabaab. Degmada Galcad ayaa ah magaalo muhiim ah, waxaana shalay la wareegay ciidamada Danab iyo Gorgor kadib markii halkaasi ay ku qaadeen weerar dhowr jiho ah. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.